Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami kalgacal ugu soo dhawaada. Ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambe. Fiideogana like saar, like-tu muhiim ay u tahay channelka. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadi dhaqanka aydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan rabaa inaan uga hadlo kiis culus oo baaxadiisa leh ayaa baraha bulshada yaala. Kiiskan waa kii ugu adkaa taariikhda ee aan ku arko baraha bulshada intaan YouTube barnaamijka daadihinay. Wuxuuna u dhexeeyaa wiil iyo gabar, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, Muniir Aqaa iyo Asturan Cali. Kiiskan runtii ilaa iyo labadii beriyoo lasoo dhaafiyo baraha bulshada yaal. Xalayaan ka hadlay. Waxaa xalay sheegay in Asturan keligeed aan ku duulaan tegi karin, aan u baahanahay Muniirna inuu ka hadlo arrintaa si aan xaaladda u qiimeyno, aan u miisaano, kadibna aan wajahno dacwadaas. Alxamdulilah, Muniir waa uu soo hadlay. Asturanna warkeed horaan u hayni, waa ogeedeen oo aan kaga hadalnay. Wax badan ayaa hadalka Muniir iigaga baxay, Asturan warkeedna wax badan ayaa igaga baxay. Waxaan ku hormaraa Asturan. Asturan ileen ayadaa barnaamijkan bilowday. Asturan waxay soo dhigtay baraha bulshada video ay kaga cawanaysay youtuberada Malaysia, laakiin markaas magac ma aysan sheegin cidda saxda ah ee xumaysay. Kadib wareysiyay siisay Maslax Cabdi. Wareysigaas ayaa waxay ku sheegtay shaksi ka mid ah shakhsiyada ugu caansan baraha bulshada, Muniir Aqaa, oo ay sheegtay in uu ka mid yahay dadkii xumeeyey. Waxay sheegtay in markii ay YouTube-ka furatay ama ay kusoo biirtay bartan YouTube-ka la yiraahdo, ay la xiriirtay qaar ka mid ah youtuberada Malaysia. Way ku adkeeyeen siday sheegtay. Waxay kadib la xiriirtay Muniir. Waxay u sheegtay inay YouTube furatay, ay rabto in uu ka caawiyo. Okay, uu yiri, beri ii imaw guriga. Markay tagayay tiri, video koowaadoo ila duubay channelkeyga kaas loo duubayay tiri. Mid labaad oo channelkiisa loo duubi rabay, intii hooshiisa la galin ayuu wuxuu arkay tiri calanka Galmudug. Kadibna wuxuu yidhi, "Calankan Galmudug moo haa? Galmudug maa kasoo jeedaa? Haa, hebelaaba joogee, maxaa ugu tegi weyse?" Ee hebel waa la xiriiray laakiin iima soo jawaabin, adaa ka hormaray. Okay, haddee saas tahay dhib ma lahan dhahay dhahaya tiri, beriyaan kula duubaa, hadda video ma rab inaan duubo. Okay, waa ka tegaya tiri. Habeenkii uu isoo wacay, wuxuu ii sheegaya tiri haddii ay rabto inuu caawiyo, maadaama hore uu u xumeeyey, uu ku jisaaray Lii Caato, waa sida ayada markaa hadalkay u dhigaysay Asturan Cali, in ay kala beddeshaan, asina uu shaqo u qabto, ayadana ay wax kale ugu beddesho. Muhiim maaha hadda waxaas in afka toos looga sheego. Intaas ayay ahayd. Marka Muniiraa soo hadlay. Ayada marka waxay sheegtay wareysiga inay YouTube ay lahayd markay Muniir u tegaysay, laakiin Muniir hadalkii ay Asturan sheegtay hadal ka duwan uu sheegay. Wuxuu yidhi marka hore, "Asturan, magacaaga ma ahan ee magaca lagu dhahoy saxda ah dadka u sheeg. Asturan anaa kuu bixiyey," ayuu leeyahay Muniir. Muniir wuxuu yidhi, "Gabadhan way ii timid, way ila soo xiriirtay, waa balamiyi, waa ii timid, camera ma aysan wadanin," uu yidhi, "mobile fiican oo wax lagu duubi karana ma aysan wadanin, YouTube-na uma furneen, Gmailkaba anigaa u sameeyey," uu yidhi. Ayadana maxay tiri wareysiga Maslax? YouTube aan markaan furtay. Laakiin Muniir wuxuu leeyahay YouTube-kaba ninkii aas aasay ee yagleelay oo dhisay oo taagay oo magacaba Asturan xataa bixiyayaan ahayuu yidhi. Markaas labadaas war way isdiidayaan. Marka Asturan waxay leedahay YouTube-aa ii furnaa oo dad horaanba la xiriiray, kadibaa Muniir la xiriiriya leedahay. Macnaha in YouTube-kaba uu u furnaaya sheeganaysaa ayada. Laakiin Muniirna wuxuu sheegaya YouTube-kaba inuu asiga xariga ka jaray oo asigaba uu Gmailka u sameeyey, magacan Asturan la yiraahdana uu asiga Bixiyey. Weliba wuxuu sheegay qaar ka mid ah youtubero kale oo asiga uu magac bixiyey maanta dad magac leh ay yihiin, sida Atriisha Baadiyo iyo Faadil Dumdum iyo qaar kale. Muniir wuxuu marna iska fogeeyey oo diiday in gabadhaas labada qodob ee ka hadashay oo ahaa midna in Galmudug ahaan ay ku soo micnaha hadal qaaday inuu ku cunsuriyeeyey, iyo midda kaloo ahayd in shaqada wax ay ku beddelato. Muniir wuxuu sheegay Galmudug in ay ka xigin Asturan, uu qayb ka degan yahay, ilmaha la dhashayna ay yihiin reer Galmudug, reerka ay sheeganaysana ay ka soo jeedaan. Marka walaalahayna waayuu yidhi, deegaankana waa laisla leeyahay oo dhinacaan ka deganahay. Taas intaasuu ugu baxay. Tan kale wuxuu yidhi barnaamijkaa kaloo kala bedelashada ahna oo waa i damcayda ahna, nin inaaga horta iskunaa yidhi waa isdamci karnaa, laakiin qaabka ay wax iiga sheegtay ma ahanuu yidhi mid suurtagali karto, maadaama reer leeyahay uu yidhi, xaasla ahay, nin Ilaahay yaqaanana ahay, macsina shaqo kumaba lihiyuu yidhi, banaankuu iska dhigay. Wuxuu yidhi gabadhaa markay ii timid waxay ka cabanaysayuu yidhi Adno, Adnay aad u jaftayuu yidhi, micnaha wax kasto oo Adne ay tahayay iiga sheegtay. Markay intaa ii sheegtay maskax ahaanaan fikriyuu yidhi, qoftan hadda le YouTube soo galowso oo qof youtuber saan agtaada ugu dhibaateynayso faa'iido ma soo wadee, qof aad la shaqayn kartid maa? Sidaas darteedaan go'aan ugu gaariyoo yidhi, gurigeedna isaga diray. Marka Lii Caatona wuxuu yidhi waa walaalkay oo micnaha maanta Lii Caato aa colaad naga dhexaysa awgeed in Asturan aan heerkaa aan la gaarana ma aha wax suurtagal uu yidhi. Lii Caato walaalkay waa ajir, haddana walaalkay waayo. Gabar baa habeenkii la socotay oo yidhi, gabadhaas wax walba way ogeed. Waxaan ka codsanaya uu yidhi Malaysia youtuberada ay joogo wareysi inay siiso. Midda kale wuxuu yidhi gabar yahay mustaqbal aan subscribe iyo hadda like iyo viewska aa raadinus aan ahayn miyaadan lahayn? Beri waxaan taariikhdii kuu geli doonaan, magacaagana yaa berito saameynuu ku yeelan doonaa. Waxaa hadda aa ku hadashid beri uu ku saameyn doonaa. Muniir wax kastoo eedeenoo Asturan ee u soo jeedisay waa uu beeniyey, bannaankuu iska dhigay. Arrintan hal sanaa ka soo wareegatay, one year. Maxaa hadda ku soo beegay? Markii Muniir uu Maleesiya ka tegey, magaalada Muqdisho uu u laabtay, in Asturan ay ku dhiirato in Muniir ay kiiskan ka soo gudbiso, maxaa fududeeyey? Maxaa sababay? Tan taagan waa taas. Asturan waa gabar, waa gabar Soomaaliyeed. Inay ku dhiirato in Muniir ayaa igu dhahay haddii aad rabtid inaan ku caawiyo noo kala beddel, waa hadal aad u culus oo gabar ilaa iyo heerkaas inay ku dhiiran karto ay adag tahay. Haddana wax kasto qofka marka uu dan leeyahay waa ka suurtoobaan, taasna xisaabta ku darso. Markaan dhinac kasta fiiriyey oo aqoonteydana aan kaashaday, oo dhan kasta aan fiiriyey, aqoonteydana aan kaashaday, waxaa ii soo baxday, ani ahaanteyda ii soo baxday, in weli kiiskan lasii dhagaysto, sababtoo ah xukunkiisa weli kuma filna. Sababta ugu filneenna waxay tahay Asturan waxay leedahay Ilaahay baa ila og, oo waxaan Ilaahay ogeyn shaqo kuma lihi. Muniirna sidoo kale uu leeyahay. Asturan hal eray ayaa ilaa iyo hadda aan ka helay oo ay Dhinac martay in YouTube-ka uu u furnaa markii Muniir u tegaysay, Muniirna uu leeyahay YouTube-ka ba anigaa furay iyo Gmailka Asturanna anaa u bixiye, magaceedana Asturan ma ahan. Marka meeshaas waxaa ka muuqato in Asturan ay xoogaa wax isdaba marisay. Marka kiiskan in Muniir khalad la saaro iyo in Asturan khalad la saaro weli kuma filna. Weli dhegeysiyuu rabaa kiiskan, weli caddeemo dheeraad ah inaan helnou u baahan yahay, sababtoo ah Muniir sumcaddiisa iyo sharaftiisa ilaa caddeyn dheeraada la helo inaan ku xadgudbo xaq uma lihi. Asturanna in xaq ay leedahay aan duudsiiyo oo aan Muniir garsiiyo, ayadana aan ka soo horjeestana xaq uma lihi. Marka waxaan u baahanahay weli in kiiskan aan dabagalo oo weli xogag dheeraad ah aan soo helo, kadib ayaan xukumi karaa. Laakiin hadda kiiskan waa kiis adag oo aan sahlaneyn in la yidhaahdo Muniir waa khaldan yahay gabadha inuu sidaa yeelo, ama aan la yidhaahdo Asturan way khaldantahay inay walaalkeed magac ku raadiso. Marka sidaas darteed, daawadayaasha quruxda badan, weli kiiskan ma dhammaystirna. Markuu dhammaystirmo, qofka xaqa leh iyo qofka xaqdarada leh waa kala saari doonaa, laakiin hadda wax ma xukumi karni. Sidaas darteed waxaan dabagelayaa weli kiiskan, baaris dheeraanu ku daraa, aqoonteedan kaashanaa, qofka saxda ah ee wax khalday anaa keeni doono. Tan iyo kulantideena dambe, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid videogana, like saartid. Mahadsanidin.